Absolutely, nimanka inaa wax laga qaban karin mar hore idin sheegay, mar hore. Liverpool hadday soo jeesato waa soo jeesatay. Xala waa kaasa, ayga waxayba caan ku yihiinba dhafar, waa lagu dhafrina horta. Adoo ciyaarta badin karo oo si kas yeeli karo, iska seexan karo, waa lagu dhafrinaa. Wash goolaa laga dhalinaabo. Waxaas leedahay nimanka waa la hayaa, ha seexanin oo 90-kan waa badinaya. Xala waa kaasa, nimankii ah Bournemouth laba goola inta la geystay, ciyaarta waa laga kala jiiftano, labada goolaaba la keenaba tuutuuba, dadkana waa soo jeesteen. Waa lagu dhigi karaa Premier League waa furmooya, waanagaasa waa la bidiyey. Marka Liverpool shil yaqaanaa soo laabatay, 246 gool, 113 assist ayuu haystaa Mohamed Salah intuu yahay Liverpool player. 246 gool iyo 113 assist ayaa loo diiwaangeliyey ninkii ahaa Mo Salah, waana legendka Premier League inuu yahay. Maxaad ugu malaynaysaa inuu leeyahay marka loo eego Liverpool? War nimankan mucaaradnimo xaggaasaa dhigee, ayagaaba ku dhahaya makaalana mucaaradana mucaaradi kartid. 90 daqiiqo ciyaar bareej ah ama gool lagu haayo aa arkay, markay firimbiga oo yeerayaan waa badinayaanba. Ma fahantiin miya nimankaa? Ma fahantiin miya? War meeqa sana saas ugu gaadayaan? Xilli dambaa laga dhalinaa. Wash waxaa is leedahay nimanka waa la hayaa oo waa lasoo fadhiisanaa, waana badinayaan. Marka Liverpool xalay horyaalka ayagaa lagu daafuray, waa badiyay kulankooda ugu horreeyay Premier League. Maqaarna maanta waa jiraa Premier League, City iyo balaayo waa arkooya maanta, maqaar kale waa jiraa, laakiin Liverpool wax lagama qaban karo. Saalaxna waa kaasa. Liverpool haddayba dheelayso, Saalaxa dhawr ku wato waa dhalina, waa dhiiba, ninka waa shaqaysana. Adi Maxamed Saalax waxaa is leedahay ninka dhiman dhiman waa waana xamaalinaa. Marka Liverpool xalay kulley waxay ahayd habeen ay baashaaleen, waqtigooda ay qaateen. Hadda waxaa lagu leeyahay 359 gool ayuu ku lug leeyahay, caawin iyo dhalisba marka la isku daro. Maxamed Saalax 403 game oo u ciyaaray Liverpool. Hahe, Liverpool aa shala badisay. Maanta waxa waaye rikoradii Maxamed Saalax haysto, Mo Saalax ayaa haysta magaaladii. Waxaa lagu leeyahay 359 gool ayuu ku lug leeyahay, yacni intuu dhaliyey iyo intuu caawiyey marka la isku daro waa 359. Meeq kulna la dheelay? 403 game ayaa la dheelay. Macnaha Maxamed Saalax, King Mo Salah forever. Marka Liverpool haddayba joogto, ninkan waa joogaa lagu leeyahay. Ninkii ahaa dhanka kale Liverpool markaa meesha uga tagno, Thomas Partey xalay kulankiisii ugu horreeyay ayuu ciyaaray Villarreal, 2-0 ayagoo laha arkayo, 2-0 inay ku badiyaan jeclaa Villarreal. Spain xalaa la furay. Thomas Partey khadka dhexe saas waa la marshadeynaya. Marka xalay nik asagana waa raaxaystay Partey. Saalax mar kale waxaa lagu leeyahay ciyaarta markay dhamaato intuu cesho waay, waa iska ooyba, fiiq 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 fiiq. Maxaa dhacay? Waxaan u xiisay saaxiibkeyga Jota ayuu markaas uu ka waday. Xitaa dabaaldegiisa wuxuu sameeyey alaabtii Jota. Marka waxaa lagu leeyahay Liverpool waana raaxaysteen, waana ku ooynaya, ruuxa mucjiso waaniyo. Ninkii yahay Kingsley Coman ugu dambeyn Al Nassr ku biiray oo wuxuu la midoobi doonaa lagu leeyahay Cristiano Ronaldo. Official waaye ninkan oo xidig Al Nassr ah. Laba gool iyo hal caawin ayuu haystaa laba game uu u ciyaaray Liverpool. Ninkii ahaa Tornado Hugo Ekitike, adila ku taala. War magaca ku dhahay hadduu wax taraayo weligaa Ronaldo, Messi, Neymar adila raadi. Tornado Hugo Ekitike aa lagu dhahay. Macnaha laba goolaa la haystaa iyo hal caawin ah laba game oo loo ciyaaray Liverpool. War ninkan waa isire, qalow qalowgan waa isire wallahi. Ninka haad ma haya isdhahay waa isire, laakiin laba gool iyo hal caawin laba game Liverpool loo ciyaaray, kabarnahay ninkan waaweynka waaye, waaweynka waaye. Maxamed Saalax waxaa lagu leeyahay open dayga marka la fiirsho, yacni kulamada Premier League furitaanka ah, 10 gool ayuu haystaa Maxamed Saalax. Wayne Rooney 8, Alan Shearer 8, Jamie Vardy 8, Frank Lampardna 8. Waa ninka ugu badan oo opening day goals, yacni maalinta la furayo Premier League goolasha la dhaliyo cid ka badan Premier League ma jirto all time taariikhda, mana soo marin. 10 gool oo haystaa. Rooney iyo Alan Shearer iyo sideed sideed haystaan. Markaad maqashid Alan Shearer iyo Rooney, waxa waaye raggii oo Premier League ayaga wixii rikoor ayagu u yaalaa, raggaasaa laga jibiyey. Hadda marka Saalax waxaa lagu leeyahay furitaanka Premier League kulamada ah 10 gool ayuu haystaa, mana jiro xidig isaga ka badan. Lewandowski uu ka hadlaya Lamine Yamal wuxuu leeyahay waa xidig weyn, wayna yarta uu leeyahay in isagoo kale la hela. Waa haddaan fiiriyo, wuxuu leeyahay ninkan wuxuu ku socdaa wadadii Messi iyo Ronaldo. Way adagta uu leeyahay in xidig lagu tilmaamo wadada Messi iyo Ronaldo, laakiin Lamine waa midka keliya oo aan leeyahay uu gaari karaa heerka ee ayagaba ka gaareen. Inta badan door ay ka qaadeen, inta koob ay ku guuleysteen wuu sameyn karaa ayuu leeyahay. Waana xidig noocan oo kalena 10kii sano mar un baa la arkaa ayuu leeyahay. Marka taasina waa taasoo Chiesa waxaa lagu leeyahay waxay ku qaadatay hal sano goolkiisa ugu horreeyay Premier League inuu u dhaliyo Liverpool. Kabarnay waa gool soo daaha, macnaa hal sano ayay ku qaadatay goolkiisa ugu horreeyay Premier League inuu u dhaliyo Liverpool ninkii ahaa Federico Chiesa. Xalana goolkiisa ugu horreeyay weliba xilli muhiima ayuu dhaliyay.
Ninkii ahaa Florian Wirtz iyo Bournemouth waxaa lagu leeyahay xalay muxuu garoonka ka sameeyey? Wuxuu ciyaaray 82 daqiiqo, wuxuu abuuray saddex chance ayuu abuuray. Accurate passkiisa wuxuu ahaa 77%. Okay, ninkan crosskiisa 50% ayay ahaayeen. Xalay saas muu fiicnaa ninka. Inkastoo tackladiisu, laakiin tackladiisu oo woonka oo yani kubadaha dadka soo dhicinayaan waxay ahaayeen 100%. Long ballkiisana 100% ay ahaayeen. Marka ninkan maqaar waa garaacaadi. Ninkan meel walba muhiimadda ninkan gool la kaliya isku xirka qayb uu ka yahay. Naadiga waa banooni wuu la qaybsanaa, raacasho waa isku xir iyo raacashaba waa ka haya. Guardiola waxaa lagu leeyahay Premier League ku guuleysigiisa wuxuu mar wax laga weydiiyey wuxuu taagan yahay: waa isku dayi doonaa inaan ku guuleysto, waxaan isku dayi doonaa inaan guuleysano kulanka aan la ciyaari doono Wolverhampton. Waxaan ku guuleysanay lix Premier League title. Weligaygana markii shirkay ugu horreeyay ma dhihin waxaan qaadi doonaa Premier League, maba dhihin uu leeyahay. Marka waan arki doonaa uu leeyahay wax walba, laakiin waxaan rajeynaynaa inaan wax ku guuleysano, koob inaan qaadno sanadkan waan rajeynaynaa ayuu leeyahay. Arne Slot wuxuu leeyahay ma doonayno uu leeyahay waxa dhacay, yani xogo aflagaadi waxaa meesha ka dhacay garoonkii iyo dacayde ninkii ahaa yarka labada gool ka dhaliyay Liverpool taageerayaashooda way cusriyeen. Marka arrinkaas wax laga weydiiyey shirkiisa wuxuu leeyahay ma rabno inay dhacaan waxyaabaha xalay ka dhaco kale Anfield, footballka inay ka dhacaan ma rabno leeyahay. Aad baana ugu raaligelinaya jamaahiirta iyo xidigaha Bournemouth iyo macalinkaba. Jamaahiirta Liverpoolna waxaan leeyahay tani ma ahan footballka qayb ka mid ah ee mar kale aysan dhicin. Xalay waxay dacaadiyeen ninkii ahaa Semedo, Sameeyo iyo Sameeyo midkay dhahan Sameeyada maahane Sameeyo midka labada gool ka dhaliyay waa kaasaa macnaa wax xanaaqayno ciyaarta cil ninkii saana tahay, Afrikaana tahay, madow tahay. Marka wuxuu leeyahay macalinkii waan ka raaligelinayaa xidiga iyo xitaa xidigaha kale ee naadiga maaragta Bournemouth, mana filayuu leeyahay mar kale inay dhacdo sidaan oo kale, waayo footballka qaybka maahan ayuu leeyahay in maaragtay dacaayad iyo waxaas ay ka dhacdo. Marka Liverpool waa kaasa xalkeeda. Xale waa raaxaysteen nimankan. Haddii xitaa maaragtay gambar loo dhigan lahaa, war cili waxay kugu dilayaan mataqaanaa. Horta adoo rabin inaad gambar dhigatid aaba gambar dhigaheebo. Fiiriya, adi maba rabtidba inaad gambar u dhigatid Liverpool ya, waana dhiganay ka waranay. Adi maba qorshahaaga maba ahan Liverpool inaad gambar u dhigatid, waana dhiganay. Waa midda laga yaababa nimankan. War si kasta ha ahaato, si kasta ha ahaato, waxaa leedahay intee wax ka jiraan Liverpool 80 daqiiqo hadday 3-0 leeyihiin yaaba soo fadhiisanayaba, waaba laga kala to eber laga kala danaystay mogta. Laakiin waxaa arkaya 82 daqiiqo, 83 daqiiqo, 85 daqiiqo, 1-1, 2-2, ama ikaab lagu leeyahay 2-1. De waxaa leedahay mogtahay nimanka waa lagu hayaa, u fadhiiso intaa yidhista eh. Intiyaaba waxaa lagaaga keenaa maxaa isoo fadhiisiyey. Marka waaba shaqadooda nimankan 10-ka daqiiq u dambeeya ciyaarta iyo 5-ta daqiiq lagu daro waxayba la tahay 80 daqiiqo ayaga. Wax laga keeni kara adi maba isdhehaysid meeshaan wax ka imaan karaa, laakiin ayaga meel kale wacad. Marka Liverpool xal waa raaxaysteen. Kuley Premier League hadda bilow waaye, kulanka ugu horeeyay waaye. Maxay ka dhigan tahay kulankaas ugu horeeyay inaad badisid? Moralkaaga fiicnaanayo. Weliba guul saas oo kale inaad gaartid waxa waaye moral fiicanaa hele. Mar walba 90ga gool inaad raadisa isku daye, xitaa haddaa hal gool leedahay inaad ciyaarta sii dili kartaa isku daye. Taasaa muhiimadda. Laakiin kulanka ugu horeeyay gurigaaga lagugu imaaday, Bournemouth u baxaysaa, ma ahan Chelsea iyo Arsenal, Liverpool maaha, City iyo maahan Bournemouth. Bournemouth inkastoo ay iska adag tahay, laakiin maanta kuwan kale ka adag, xitaa Newcastle ka sii adag. Haddiiba saas gurigaaga lagugu sii adkeeyo, seasonkaaga shakiyaaba la gelinaaba. Waxaa la leeyahay niman gurigooda loogu imaaday Bournemouth ku burbursanayso ma soo dhawaa la leeyahay. Marka cidda xal waa raaxaysteen, waqtigooday qaateen. Kuley waa arki doonaa dhiman dhimankii oo Isaaq ahaan arrintiis weli waa dhimantahay. Allah kaasoo Liverpool sii imaado Ekitike Ekitikehana hadda saan wax looga helooyaay, intii inta loo ka keenooyaay, kaas hadduu sii imaado ka waran oo xaqiijinayo. War bal Reer Hambal iyo Premier League kulamada kale maanta jira waa arki doonaa, dib ayagana oga soo hadli doonaa. Bal maxaa ayagana laga saadaalinaya, saadaalin maxaa laga dhiibanaya, bal waa arki doonaa. Bal subax wanaagsan.